Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Alaab. Waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Saadiq John oo baarlamaanka hortiisa ku kashifay sir badan oo ku saabsan ciidanka xoogga dalka iyo howlo kale oo la xiriira amniga qaranka. Xogtii ugu dambeysay dibadbax culus oo looga soo horjeedo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar dheeraad ah oo laga helayo Al-Shabaab oo lagala wareegay deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo ciidamadii xoreeyey Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay u tallaabeen gobolkaasi. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran waa uu furmay, waxaana looga hadlayaa arrimo badan oo xasaasi ah. Fahad iyo Farmaajo waxay isku dayayaan in awoodooda weli aysan ka marnaan gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda dhexe, Jubbaland iyo weliba dowladaha Kenya iyo Ethiopia. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay Isniin sii baxayso, Talaado ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay yeesheen kulan wadajir ah oo looga hadlayay miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya ee sanadkana soo aadan 2022-ka, iyadoo miisaaniyadda dood culus ay ka keeneen qaar badan oo ka mid ah xildhibaanadii ku sugnaa halkaasi, kuwaa oo soo jeediyey soo jeedinno ku saabsan in xilligan wasaaradda maaliyadda looga baahan yahay in isbeddel xooggan ay sameyso marka loo eego sidii horey ay u falanqeyn jirtay howlaha maaliyadda, baarlamaankana uu baasmarin jiray. Khudbad uu ka jeediyey kulankii maanta, Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa wuxuu soo bandhigay laba ciidan oo ka tirsan kuwa qalabka sida inaan lagu soo muujin miisaaniyadda dowladda, kuna baaqay in dib loogu laabto. Saadiq John ayaa sheegay in miisaaniyadda dowladda, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda iyo taliska booliiska labaduba laga tegay oo miisaaniyadda dhaqaalaha kuwa loo kordhiyey aysan ku jirin. Xildhibaan Saadiq John ayaa sheegay in booliiska shaqada ay hayaan ay tahay shaqo aad iyo aad u halis ah, islamarkaana loo baahan yahay in il gaara lagu eego, aysanna helin abaalkii qaranka ay u hayeen, islamarkaana dhaqaale kordhinta loo sameeyey dad gaar ah oo keliya. Saadiq John ayaa tilmaamay in ciidamada isaga la socda qaarkood aysan bixin wasaaradda maaliyadda dhaqaalaha loogu talagalay, islamarkaana arrintaas ay tahay mid la yaab leh, maadaama sida uu sheegay ciidamada qaranka ay yihiin kuwo had iyo goorba u taagan sugidda amniga, balse loogu abaalgudayo in waxba aan loo kordhin. Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Liibaan Dhabancad ayaa kulankii maanta ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ay yeesheen hadal uu ka jeediyey wuxuu kusoo bandhigay arrin aysan ummadda Soomaaliyeed inta badan waxba kala socon. Dhabancad ayaa sheegay in lacagta laga qaado dadka samaysanaya baasaboorka Soomaaliga ay kala qaybsadaan dad gaar ah. Xildhibaanka ayaa cod dheer ku sheegay in shirkad qandaraas la siiyey iyo dowladda Soomaaliya ay kala qaybsadaan $108 ee baasaboorka lagu samaysto. Sidoo kale wuxuu sheegay in dad shaqaale ahaan loo qoray ay dibadaha ku maqan yihiin, balse aysan shaqo qaban, islamarkaana qaraabo ahaan dadka la isugu qoro oo aan loo eegin aqoontiisa iyo khibradda uu leeyahay. Dhabancad ayaana tilmaamay in xilligan loo baahan yahay dowladda Soomaaliya in arrintan ay si gaar ahaaneed wax uga qabato, maadaama baasaboorka Soomaaliga dakhliga ka soo baxa loo baahan yahay in dowladda ay wada hesho. Shirkad gaar ah ayaa la siiyey ayuu yidhi, inkastoo uusan soo bandhigin shirkadaas iyo waxa ay tahay iyo weliba ujeedada laga lahaa in shirkadaas gacanta loo geliyo baasaboorkan. Banaanbax xooggan oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa waxaa qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, iyagoo dalbaday in shirka laga saaro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Banaanbaxan oo inta badan ay kasoo qaybgaleen dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar ayaa waxa ay ka dhigeen isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho.
Waxayna ku qaylinayeen "Dooni mayno Cabdicasiis Laftagareen, dooni mayno dadkiisa laaye, dooni mayno kursi dhiig leh sii haysta" iyo waxyaabo la mid ah. Qaar ka mid ah dadka dibadbaxa dhigayay ayaa ka codsaday Madaxweyne Laftagareen in xilka uu isaga dego, sidoo kalena uu qabto doorasho xor iyo xalaal ah ayna raalli ka wada yihiin dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu ku soo aaday xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka qaybgalayo shirka wadatashiga qaran oo ka dhacaya Villa Soomaaliya, kaasi oo u muuqda inuu yahay mid xasaasi ah. Hase ahaatee, Cabdicasiis Laftagareen sababtii loogu casuumay shirkaas ayay dood badan ka keeneen qaar badan oo ka mid ah dadka deegaanka. Dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeda ayaa ku eedeynaya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuusan u turin shacabkiisa, islamarkaana uu muddo kororsi iska samaystay, dadna uu isku dayayo inuu laayo. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la fahansan yahay inay ku mitidayaan in gacantooda aan laga saarin guud ahaan gobolka Gedo oo saameyn gaara ay ku lahaayeen shantii sano aynu kasoo gudubnay. Gobolkan waxaa kasoo jeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin iyo Farmaajona gobolkan waxay geeyeen intii xafiiska ay joogeen shakhsiyaad aad iyo aad iyaga ula shaqeeyey sida Bakaal Kooke, Allah u naxariistay, oo toddobaadyo ka hor la dilay. Hadda waxaa la ogaaday in gobolka kala qoqobnaan ay ka taagan tahay. Mas'uuliyiintii xilka uu dhiibay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiinna taageerada ka haystay ayaa amniga ku mitidaya, sheegayana in cid ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland aysan cagta soo dhigi karin dhinaca maamulka. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ujeedada gobolkan ay uga ilaalinayaan dowladda federaalka iyo Jubbaland ay tahay iyagoo u arka in dadka reer Gado ay dulman yihiin, islamarkaana lagu dulmiyey dowladnimada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dadka qaar ee kasoo jeeda gobolkaas waxay ku eedeeyaan Madaxweyne Farmaajo inuusan waxba ka qaban xaalado adag oo gobolkaas ka jiray, balse ciidamo dheeraada uu geeyey oo keliya. Halka dadka qaar ay leeyihiin Farmaajo weli wuxuu u damqanayaa gobolka, waana shaqsi gobolka kasoo jeeda oo u diirnaxaya, doonayana in gobolkaas isbeddel uu ka dhaco. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xilligan laga fakarayo sida ugu macquulsan ee gobolkaas gacanta loogu soo gelin karo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay dowladda guud ahaanba dalka xukumaysa, federaalkana waxyaabaha qaar iyadoo saameyn ay ku leedahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa isaguna raadinaya fursad uu gobolkaas gacantiisa mar kale ugu soo celiyo, inkastoo siyaasiyiin iyo dad kale oo kasoo jeeda gobolkaas ay iyagu gebi ahaanba diidan yihiin in Axmed Madoobe mar kale ay hoostagaan. Xaalka ayaana marba marka ka dambeysa sii cakirnaanaya. Ugu dambeyntiina, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ayaa gudaha u galay deegaanka Galibaax oo dhaca xuduudda ay wadaagaan Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Ciidamadan oo ah kuwii Al-Shabaab ka xoreeyay qaybo ka mid ah maamulka Hirshabelle ayaa u gudbay dhinaca Galmudug, halkaas oo dagaal qaraar uu ka dhacay kadibna laga saaray ururka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa ku qaylinaya erayo ka dhana ururka Al-Shabaab, sheegayana in Xarardheere iyo deegaano kale ay ku wajahan yihiin. Deegaanada ay kusii jeedaan ciidamadan ayaa in muddo ah kooxdan ay gacanta ku haysay, inkastoo la warinayay maalmihii aynu kasoo gudubnay in halkaas ay isaga sii baxayeen marba marka ka dambeysa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.